Baabuurtii Seylac tegi jirtay, milixda soo qaadi jirtay, wataa buriyaashii baa laga rogay. Arrin adeerayaalow, arrin adeerayaalow, in adeerayaalow, ar nagu dara, nagu dara adeer, in adeer nagu dara. Ama Jabuuti, Soomaaliya waan isnacabnaa, calankaa buluugey, Jabuuti nagu dara, Jabuuti.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa barnaamijkan oon ku falanqeyn doonaa arrimo badan ku saabsan galbeedka. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa ergada loo diray halkaa iyo Jabuuti, Ciro oo laftiisa la leeyahay Jabuuti markaas ayuu tegay, baryada la baryayo ugaaska iyo weliba beelweynta Ciise oo la leeyahay waxaa dagaal aan usoo qaadina. Waxaad la socotaan inay waan waan iyadana ay bilaabatay oo Garad Kulmiye wuu waday. Kow, dhibaatada koowaad waxay ka taagan tahay qaabka beesha Samaroon loo waajihi lahaa. Kow, in iyaga la heshiisiyey dhexdooda, maadaama jabhado tiro badan ay dhaqaaqeen kala mowqif hadan. Boorama ammaanka maanta waxaa dib loogu celiyay baa la yiri ciidanka Somaliland. Samaroon waxaa isma xukumi karaan, waa in gacantooda laga bixiyo ciidanka Somaliland inay iyaga maamulaan magaaladii. Wax ka bilaabatay mooryaan iyo tuugo ayaa layiri. Markiiba odayaasha dhaqanka waxay soo jeediyeen in Somaliland sidii inay usii maamusho. Barnaamijka waxaa ugu helin doono saaxiibkay Gooni oon u yeeri doonaa. Gooniyow, tani markii Xeer Ciise la joojiyey, rabshadaha ay dhaceen, waxaa ka dambeeyey in Somaliland ay ergo kala duwan ay u direyso, marna ugaaska ay u dirayaan Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, kuwana ay u dirayaan Jabuuti. Xitaa la sheegaya in safar qarsoodi ah Ciro inuu ku tegay mataqana Jabuuti oo uu leeyahay: "Ilmadeerayaalow, wixii idin soo gaaray aflagaada ah ka raalli ahaada. Somaliland maanta gacantiina ayay ku jirtaa, inaad burburisaan iyo inaad daysaan labaduba." Howlo badan baa mataqana ayaa socday. Marka dhanka iyo Jabuuti maxaa ka soconaya?
Berano, mahadsan tahay. Horta Jabuuti waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro safar qarsoodi uu ku tegay, una diiday in la shaaciyo oo xitaa muuqaalo laga duubo, sababtoo waxa uu socdo wax oo waadaxa ma ah, waa wax qarsoodi ah oo la rabo in, maxaa la yidhaha, si hoose ula hadla Ismaaciil Cumar Geele. Cabdiraxmaan Ciro Ismaaciil Cumar Geele marka wuxuu kaga baahan yahay xaaladda gobolka Salal oo soo adkaanayso, ciidamadii beesha Ciise oo dowlad deegaanka kasoo qulqulaya, kuwo kaloo ayagana, maxaa la yidhaha, jabhada oo ayagana dhanka iyo Jabuuti kasoo gudbaya, Looyacado ciidamada Jabuuti lasoo dhoobay, arrin badan isku dhex furan. Marka maalin dhaweytana aflagaado badanaa loo geysta dowladda Jabuuti. Waxaa la yidhahday meeshaan ka soco la-ana Waa Jabuuti.
Jabuuti weyaba.
Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dhiibay ninka la yidhaahdo Geele. Wuxuu leeyahay: "Niyow, xaaladina way u kacsantaha Awdal iyo Salal, Somaliland halisay ku jirtaa. Nimanka Habar Awal oo kuwa hubka qaatay ee buurta Farweyne galay, xaalad dhan ee mar Somaliland marka way kala socotaa. Almuhiim waxaa iga sameysaa keliya nimankan Ciise ay ugu daranay, xeer Ciise arrintiisa dhinac iga mari oo ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood dib u dhig, si arrintan loo sii xaliyo, odayaasha loo kulansiiyo, laisugu keeno, go-aankaas ila xali. Midda labaadna waxaa raalli ka ahaataa afalgaadadii kaasoo gaartay Somaliland dhankeeda oo Faysal Cali Waraabe rag badan ay yidhaahdeen Jabuuti waa dadka ugu daran ee dulminaya, maxaa la yidhahdaa, Somaliland."
Aada weyn.
Waxaa ka dhawaajiyay asagana ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Bashiir oo asagana reer Jabuuti ah, Ismaaciil Cumar Geelle ay qaraabo yihiin. Yaa asagana wuxuu yidhaahday Jabuuti iyo Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya intaba raalli kama aha degenaanshaha Somaliland. Hadalkaasna waa hadal culus oo meel weyn uu gaaraya. Marka waxyaaba badan isku dhex qaasan xeer Ciise arrintiis. Marka waxaa kasii daran ugaaskii oo dagaal ku dhawaaqay, nabadoonadii Selel oo dhan oo qaatay dagaalkaasi, ilaa ciidamo dhowr kun gaaraya oo kasoo baxay City oo ku wajahan meesha la yidhaha Seylac. Arrin badan isku dhex furan. Meel wax la sameeya male. Ninkii marka wuxuu yidhahda RRU dii gobolka Selel, waxaa la yidhi waxaa soo qabataan ugaaska Ciise hadduu soo galo gobolka Selel.
Ko.
Nimankan already Ceelgaal iyo meelo kale joogaanba, xataa duleedka sala meesha la Seelac soo gaareen oo dhanka duurkay joogaan. Waxay sugayaan keliya in magaalada Gala la yiraahdo. Marka xaaladda aada u kacsan tahay. Haddii ugaaska iyo maxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele iyo salaadiinta kale iyo gandaha isla hadlaan oo markaas arrinta la xaliyo, waa xalisme. Laakiin haddii la isla hadli waayo oo arrintan buuqan ay kusii socoto, Salalna waa lagu kala baxayaa, Oodalna waa lagu kala baxayaa.
Hadda waan waantan u wado Garaad Kulmiye ee laga soo diray Jigjiga, ma kula tahay inay suurtageli doonto?
Horta Garaad Kulmiye meelo badan oo waa marar badan isku day inuu xaliyo. Inta badan ma garanayo Garaad Kulmiye arrintiisa ma suura gasho. Somaliland iyo wax isku dayo Waqooyi Bari inuu xaliyo.
Wuu kari waay.
Wuu iskaga dhex baxay. Hadda wuxuu dhex tagay nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo Isaaq. Inkastoo Samaroonka hadda ay ka jalcan yihiin sida Waqooyi Bari aysan ahayn oo arrintooda bilow ay tahay.
Weliga Somaliland ay ogol yihiin.
Haa, waa la xali karaa. Laakiin dhalinyarada waxay leeyihiin anaga wax la yidhaahdo Somaliland oo damba isku laabanayna ma jirto. Wayna hubeysan yihiin. Ilaa iyo 800 askariya la sheegaya oo Samaroon ah oo hubeysan oo beelbeel u kala.
Laakiin maanta markay fadhiisteen odayaasha dhaqanka waxay dhaheen ammaanka waxaan ku wareejinay ciidanka boliiskaan ku wareejinay.
Haa, waa sax.
Marka dhalinyarada soo ma diidi doonaan?
Dhalinyarada way diidayaan, sababtoo oo ku qasban yihiin inay diidaan, sababtoo ay mowqifkooda weli calanka xataa waxay dhaheen Boorama ka taagan taalada iyo ku yaallo lama taaban karo. Waa kii Soomaaliya iyo kii kale. Hadda xafiiska ay ku shirayaan magaalada Boorame waxaa ka taagan calanka Somaliland, sawirka Cabdiraxmaan Cirino ku dhegan yahay. Magaalada inteeda kalena sawiradii Somaliland waa laga fujiyey. Xaaladda markay jahwareer noqonaya, dhalinyaradu waa kacsan yihiin, waa dagaalami karaan, anytime wax qasi karaan. Kuwii jabhadda ahaa ee beesha Bahara Habar Celi, laba jabhad oo kala duwan ee banaanka magaalada joogto, kuwo kaloo ayagana Samaroon Doraad ayagana isdiyaariyaa jiro isla beesha ah. Howlo badanaa marka jiro, sida marka dhalinyarada jabhadda looga dhaadhiciyo, lagu xareeyo, ee nabadii dib loogu soo celiyo, way adkaan doontaa, sababtoo dhalinyaradana fikir ay leeyihiin. Odayaasha anaga maba naqaanay dhehen. Odayaasha oo qaylinaya Godobiirsan leeyahay oo caadaqaadyaal Shilimaada loo dhiibaa, annaga shilimaada looma dhiibo, qadiideena ku dagaalamayna, dadka naga dhintana waaba qaadana, sidii lacan ku aasayna.
Maba naqaanaba. Ko.
Howsha waa weyn tahay.
Hawsha way si adkaatay.
Haa, 30-ka qofooda dhimatay ee magaalada Boorma ku dhimatay intaan qaadno aan Seelac ku aasaynaa dhehen. Seelacna waa meesha Ciise isku hayeen.
Aada u weyn.
Marka waxaa umalaysaa dagaal meelo badanna laga soo riixay oo maxaa la yidhahdaa, ama Jabuuti ha soo riixdo ama Etoobiya ha soo riixdo ama dowlad deegaanka ha laga soo riixo ama Xasan Sheekh iyo dowladda soo riixaano, meelo badan iska biirsaday, ama Muuse Biixi iyo Daahir Yaalo Dubay joogo, telefoonada WhatsAppka ha kusoo hadlaan. Bahashu waxaa waye waxyaaba badan ee isku dhexaqsana jiro. Ana marka waxaa is leeyahay sidan hadday kusii socoto, Somaliland jahwareer badan ay gelisaa, ictiraafkiina shaki badana gala haddii Awdal State iyo Sala la gooyo. Ilaan moogtahay nimankan waxay dhihi karaan annaga dowlad deegaanka ku darsanay ama Jabuuti aan la go'nay. Nimanka la yidhaahdo Salal inta ay beesha Ciise degto, hadday dhahaan Jabuuti aan galnay ama dowlad deegaanka ku biirnay, way yeeli karaan, sabab darisay leeyihin. Samaroon hadday fahmi waayaan annagana dowlad deegaanka ku biirna ama maamul aan noqonay leeyihin.
Saasay noqonaa.
Marka meesha waxaa kusoo haraya Jeegaanta iyo Garxajis iyo nimanka la dhahayo Carab iyo Ayuuba kusoo
In yar baa soo hariba, adi Isaaq baa soo haray.
Isaaqaa soo haraya. Marka meesha waxay noqonaysaa in lagu kala tago, ictiraafkana meesha ka baxo. Marka Cabdiraxmaan Cir waxaan u sheegayaa in nabad si looga shaqeeyo, meesha ay leedahay in nabad laga shaqeeyo inuu ka raadiyo oo uusan ka raadinin meelo korkore. Dad waxaa jira adig kugu maqan oo dowladnimada aan rabin oo inaan noolaato rabin. Haddaad ka raadiso balkaale waxay xali dhahda ka war. Marar badan waxaa arkay dowladda Soomaaliya dhehayso Etoobiya ay waxay dhexdhexaadeen Xasan Sheekh iyo Axmedoobe oona dadka isku diray.
Suurtagal ma.
Haa, suuragal ma aha. Marka meel wax kaa jira haddaa ka raadiso waa ku wareeri doontaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii.